Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay dhowaan soo bandhigayso malaayiin doolar oo laga xayiray Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lasoo bandhigi doono malaayiin doolar oo Al-Shabaab ugu xareysnaa akoono maaliyadeed oo ay dowladdu xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay arrintan in ay qayb ka tahay dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab oo uu sheegay in uu yahay mid ficil ah. Dowladdu mar dhow waxa ay soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo Al-Shabaab bangiyada loogu ururin jiray, kuwaas oo la xiray. Taleefano badan oo lacagaha la isugu xawili jiray waana la xiray, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ayaa qayb ka ahaa hadallo uu ka jeediyey banaanbax Al-Shabaab ka dhan ahaa oo ka dhacay Muqdisho ayaa lagu soo aadiyey maalin kadib hanjabaada Al-Shabaab ay u jeediyeen bangiyada dalka ku yaala, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in ay oggolaadeen sharciga dowladdu kusoo rogtay oo laga xayiray lacagaha sharci darrada ahaa. Al-Shabaab oo ay u muuqato in ay saameysay xayiraadda dowladdu ku sameysay dhaqaalaha u yaala bangiyada ayaa ku eedeeyay bangiyada in aysan ilaalin karin lacagaha ammaanada ku ah.